Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa saxaafadda faraha badan lee halkan joogta, wasiiradan hawsha nala qabtay iyo dhammaan shaqaale weynihii reer Somaliland ee iyo shaqaalaha Berbera ee hawsha noo soo dirtay brobolkii ka dhacay Berbera iyo buuqi. Hawshii halkan aan u nimi, waxaanu annagu nahay guddi shaqaalaha dekedda Berbera ay soo dirteen DP World oo dekedda Berbera la wareegtay muddo iminka dhoweyd iyo shaqaalihii shaqaale weynihii dekedda Berbera ee la shaqaynayay la wareegay DP World. Khilaaf soo dhex galay maalmo dhoweyto oo buuq dhaliyey oo hal maalina ay shaqada in yar isu taagtay. Hawshaasaan u nimi dowladda iyo madaxtooyada. Arrinkaasuna weliba siiba Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, si fiican baan uga wada hadalnay xalay, maanta dood badan baana dhex martay iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, maareeyaha dekedda oo isna joogay. Arrintaa waanu dhammaystiray dhammaan wixii howla ahaayeen u nimi halkan ama shaqaalaha dekedda Berbera ay ka cabanayeen ama annagooba ka mid baanu nahay ee aanu u fahamsanayn inay qalad tahay oo reedi waanu ka soo qanacnay, waanu soo dhammaynay si qurux badan oo aan waxba hadhin oo waxa dhimanna dib loo dabagelayo ayaynu ugu dhammaatay. Shaqaalaha dekedda Berbera waxaan leeyahay niyad wanaagsan, arrin wanaagsan ku noolaada. DP World iyo shaqaalaheennu labadeeda dhinacba waa la dhegaystay, doodeedu waanu dhammaysannay, waanaanu soo qanacnay. Wax wanaagsan wanaagsanna waanu idiin sidnaa. Marka aanu nimaadnana si caadiya baynu u kala war qaadan oo aad noo waraysan doontaan. Assalaamu calaykum.